الحمد لله الذي له مقاليد السماوات والأرض وبيده ميزان الرفع والخفض، يرفع ويخفض ويبسط ويهدي ويضل ويشقي ويسعد، يضر وينفع ويعطي ويمنع، لا ملجأ منه إلا إليه ولا اعتماد إلا عليه. فالحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، والحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ثم الصلاة والسلام على النبي الطاهر المطهر الشفيع المشفع في المحشر سيدنا محمد أفضل العرب والعجم، ورسول الله إلى جميع الأمم، واسطة عقد الوجود، الوسيلة العظمى في وصول الخير إلى كل موجود. فما من خير وصلنا أو يصلنا في ديننا ودنيانا ومعاشنا إلا هو الواسطة فيه والدال عليه والمرشد إليه. فصلى الله وبارك وجازاه عنا أفضل ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، ورضي الله عن آل بيته الطيبين الطاهرين وعن أصحابته الأخيار. وبعد. Marka u horaysa muslimiinta mashaynu ku yimid waa ina salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waqti dheer ma harin, laakiin waxaan in yar aan ku leexanayaa Ilaahay idankii sanad guuradan aan u samaynayno waxa culummadeennu ay u soo deliishadeen culamaa'u lmuslimiin. Marka hore dadkan waxay isugu yimideen waa maxabbadii rasuulka, waa weyniintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa shukri lagu shukrinaya nimcadii Ilaahay uu keenay kownkan oo rasuulkeenna ah sala allahu calayhi wasalam, waa farxid lagu faraxsan yahay maxabbada naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala oo rasuulkeenna ah. Intaasuba dhammaan waxaa weeye waa shay oo mashruuca weeye. Marka waxaan ku leexanayaa xadiidkii uu soo deliishaday xaafid alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markii uu tacliijinayay xadiidkan oo Imaamu Bukhaari warinayo iyo Imaam Muslim labaduba. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaa uu sheegayaa markuu magaalada Madiina uu soo galay, waxa uu helay ama uu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya yowmul Caashuraa. Saad og tihiinba, yowmul Caashuraa rasuulku wuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maxaad u soomaysaan buu ihi yowmul Caashuraa? Waxay yidhaheen, waxaan u soomaynaa waa maalin wanaagsan oo maanta Ilaahay wuxuu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, wuxuu halaagay cadowgiisii oo ah Fircawn iyo nimankii Qibtiyiinta ahaa. Saa darteed waannu soomaynaa shukran lilaah, annagoo Ilaahay ku shukrinayna ayaannu soomaynaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fa naxnu wlaa bimuusa ama axaqu bimuusa, fa saama wa amara bisiyaamihi. Rasuulku wuu soomay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka markuu tacliijinaya ama uu sharxayay imaamu xaafidka Ibnu Xajar wuxuu yidhi, fa yustafaadu minhu, xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa ficlu shukri lilah, in la sameeyo ficlu shukri, shay ku tusinaya, ficil ku tusinaya Ilaahay ku shukrintiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan taasaa laga faa'iidaysanaya, loogu shukrinaya calaa maa manna, wuxuu mannaystay uu ku galladaystay addoommadiisa oo ah kaasi fii yowmin mucayanina loogu shukrinayaa maalin oo mucayan ah, taasna ah min isdaa'i nicma ow dafqi niqma, ama nimco Ilaahay uu siiyey ama balaayo Ilaahay uu ka difaacay. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay markii uu ka hadlayey, wayucaadu, shukrigaas samayntiisa waa la soo celinayaa fii nadiiri dalika alyowma min kulli sana, maalintaa maalinta ku beegan ayaa la soo celinayaa sanad walbaba. Marka wuxuu yidhi, washukru lilaahi yaxsilu bianwaac, Ilaahay oo lagu shukriya wuxuu ku xasilaya anwaac, noocyaal fara badan buu ku xasilaya. Wuxuu ku xasilayaa sujuudduu ku xasilaya, soomkiibuu ku xasilaya, sadaqadiibuu ku xasilaya, wuxuu ku xasilayaa tilaawatulqur'aan buu ku xasilaya. Waxaa kaluu shukrigu ku xasilayaa bannaanbaxana aan isugu nimid ayuu ku xasilaya. Taa waatuu imaamku uu yidhi weeyaan. Markaasuu wuxuu sii khatimaya, wuxuu leeyahay, nimco lagu shukriyo oo ka weyn ma jirtaa rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu caalamkan isagoo uu ku soo biiray? Ma jirtaa buu yidhi. Nimco ka weyn ma jirta markaas, maxaa yeelay cabra taariikh, taariikhda markii la fiiriyo, waa acdamu shaksin mara fii hadi alcaalam, waa shaksigii u weynaa ee caalamka maray. Midda kale, waxaan hadda innagu aan abuurayna ma aha. Dadkii hore muslimiinta ahaa culammadooda.
Iyo caamadooda way samayn jireen. Waxaa ku ammaanay samayntaas waa labada sheekha ku khatimayo, Imaamu Xaafid Ibnu Xajar ayaa ku ammaanay. Waxa uu leeyahay imaamku, sheekh ninkii samayn jiray, abi boqorkii weynaa ee samayn jiray, wuxuu leeyahay: wa kaana yacmalu almawlid ashariif, wa kaana yacmalu almawlid ashariif, wa kaana yaxtafilu ixtifaalan haa'ila. Ixtifaal weyn ayuu ixtimaali jiray imaamka. Markii boqorka markay ay taariikhda ay ka warramayeen tarjamadiisa, waxay ka dhigeen axsana tarjama, tarjamada ugu fiican bay ka dhigeen. Sababku waxaa weeye, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam nin muslim ah oo iimaan leh oo ehli tawxiid ah kama xumaanayo in Rasuulka sala Allahu alay slam la isugu soo banbaxo oo bannaanka loo soo baxo oo la isu sheega siiradiisa iyo taariikhdiisa, oo maxabadiisa la isku boorigeliyo, oo tacdiimkii cadamada Rasuulka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay la isu sheego, oo faraxa in lagu farxo sharafta iyo qiimaha Alle loo soo sheego, kama xumaanayo nin muslim ahoo muwaxida.